Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa tababar u soo xidhay guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo agaasimo waaxeedyada. Tababarkani oo muddo 3 cishaa uga socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku qotomay sidii loola tacaali lahaa xaaladaha degdega ah ee waxbarashada ku yimaada. Ugu horreyn munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex.
Hawsha guud ee aynu qaranka u haynay waxbarashada, gaar ahaan xaaladaha degdega ah ee la soo gudboonaada ama dhacdooyinka degdega ah ee la maxaan ku dhahay la soo gudboonaada waxbarashada, kuwaasoo saynu ka wada warqabno saameyntooda leh, kala jarana xidhiidhkii waxbarashada ee socday, islamarkaana yareeya tiradii ay wasaaradda waxbarashada u igmanayd ee bulshada reer Somaliland ee la doonayey inaynu gaadhsiino waxbarashada, iyo saameynaha kale ee xaaladaha degdega ah ay ku yeeshaan waxbarashada. Guddoomiyeyaasha waxbarashada oo runtii ah halka ay ka fusho ama ugu soo sokeysa ee howlfulinta adeega ay wasaaraddu hayso laga sii fuliyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo tababarkan isagu soo xidhay, ayaa sharaxay in muhiimadda koowaad ee wasaaradda waxbarashadu ay tahay sidii ardayda dalku ay u noqon lahaayeen qaar waxbarashadoodu ku wanaagsan.
Tababarkaasu wuxuu daaranaa ama uu in badan ka sheekeynayay xaaladaha degdega ah ee dhaca ee ku yimaada bulshada gebi ahaanba caalamka, gaar ahaan bulshada reer Somaliland ee aynu mas-uulka ka nahay. Waxa uu ka daaranaa qaybaha bulshadu way isku wada tiirsan yihiin. Marka la eego xaaladaha degdega ahi ma yaqaaniin sida abaaraha, duufaanada, Ilaahay naguma keeno, iyo waxyaabaha kale emergency-ga u baahan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland waxaa kale oo uu sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay maadaama oo xaalad abaareed ay ka jirto dalka, taasina loola tacaali karo sidii ardaydu aanay waxbarashadooda uga baaqsan karin.
Waktiga ay iskuulladu shaqaynayaan iyo xilliga abaaraha jiilaalkaa isku beegan. Marka hadba inta aynu abaartaa ka gaashaabanee dib u riixno, waxaynu ku dhawaaneynaa imtixaanka qaadistiisii. 4 bilood haddaynu samaysano qorshe aynu abaarta ugu yara garab dhigi karno ama aynu ugu yara adkaysan karno, in aynu ka baxayno xaaladda degdega ah ee iskuulladeenu ay galaan. Waana taa ta aynu rabno tababarkan iyo kuwa noociisa ahi inay wax weyn ka taraan. Isla jaan qaadno siday u wada fuli lahaayeen, innaga oo dhammaan min tuulo ilamaayo xarunta wasaaradda waxbarashada halka u sarreysa aynu isla wada jaan qaadayno oo aynu isla wada fahmayno. Mar labaad iyo mar saddexaad aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tababarkuna halkaas inagu.